Wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya afhayeenka gaashaandhigga ayaa maanta booqasho iyo wacyigelin ugu tegey cutubyo ka tirsan guuta 19aad ee Kumaandoos Gorgor oo ku jira dugsiga tababarka xero Damaanyo, kuwaas oo dhowaan tababar lagu soo xiray dalka Turkiga. Wafdigan oo hogaaminaya afhayeenka gaashaandhigga waxaa goobta ku soo dhoweeyey Dhamme Burhaan Cali oo ah taliyaha ururkan 192aad ee Kumaandoos Gorgor.
Urur labaad maanta waxaa idiin soo booqdo oo idiin yimid afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Laba Xidigle Sheekh Abuukar. Halkan nagu soo booqday, Ilaahay ka raali noqdo. Wuxuu noogu yimid qulubtanada inuu waxa weeye mataqaanaa na wacyi geliyo, wax noo sheego dagaalada aan geli doono, kuwaan khawaariijta aan la geli doono, sababahooda waxa ay yihiin inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, in dagaalkoodu uu yahay mid faradulkafaayo ah oo kii nala faray ah oo waajib aan gudanayno diiniya uu yahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, inuu idiin sheego, idinku baraarujiyo, adinkuna aad ka dhegaysataan, kuwa qaata aad noqotaan, sida uu wax idinkugu sheego oo waajibkaas uu idinkugu sheego, idinkugu baraarujiyo, mar walba quluubtiinna inay ugu jirto ugu baraarugsanataan dagaalada aad la geli doontaan waxaa nabadiidka. Sidaas ogaada. Soo dhowow Sheekh Abukar, ku soo dhowow ururka 192aad, guutada 19aad ee Gorgor.
Halkan wuxuu ku jiraa dagaal lagula jiro khawaarij lagu kala magacaabo Al-Shabaab iyo Daacish Soomaa. Waxaan rabnaa khawaarijta Al-Shabaab oo hadda koonfurta Soomaaliya ka dagaalamayso, dadkii ka saari lahay dalkan oo sifay lahay oo dhiiggooda u shubi lahaa shacabka Soomaaliyeed oo ay mahadi lahaayeen inay noqotiin la rabaa. Waxaad la socoteen guutooyinka idinka horreeyay oo Gorgor 17aad iyo 18aad waajibaadka ciidanka sida loogu talagalay usoo guteen. Idinkana waa cusubtiin, imtixaan idin horyaala 19aad daatiin. Waxaan kala rabaa marka inaad ku daysataan, xataa inaad dhaaftaan waajibaadkay qaban jireen wax ka badan inaad qabatiin la rabaa. Waxaa la rabaa deegaanada yaryar oo khawaarijta uga sugan yihiin inaad ka saartaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhaha: yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min alramiya, fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Islaamka waxay uga baxayaan sida gamuunka qaansada uga baxoo kale. Ee waxaad meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, maxaa yeele dilkooda ajrun liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaamati, ajir ayaa u sugnaaday qofkii dilo maalinta qiyaamaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo noo sheegay: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii u dhah. Ummaddaydu kuwa sharta badan waa khawaarijta u dhah, sababtoo ah aayad qur'aana oo ku soo degtay gaal ayay qof miskiina oo muslima masaajid ku jiray ku dilayaan. Saa wada dhinta jannada Allah noogu kulmiyo. Waxaan rabnaa markii cabsida Ilaahay dib ugu laabana. Suurtagal maahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisa wuxuu ku leeyahay, Jibriil u yimid, wuxuu dhahay: Maxamedow, qofka taariku salaadka kitaabka la yidhaha Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur ayaa lagu lacnaday. Qofka taariku salaadka 1000 lacnadood iyo 1000 car ayaa habeen walba kusoo degto. Qofka taariku salaadka raashinka uu cunayo wuxuu leeyahay: war may cunaysaa? Faraa'iisha Ilaahayna gudamaysid miya, cadowga Ilaahayow? Qofka taariku salaadka maradu wata waxay leedahay: lowlaa an sakharanii rabbii la farartu minka, hadduusan rabbiga iga kaa sakharin waa kaa carari lahaa. Qofka taariku salaadka guriga ka baxay ama xerada ka baxay hadduu ciidan yahana way lacnadaysaa, waxay leedahay: Ilaahay lama kaa saaxiibiyo, adoo nabad qaban Ilaah kuma soo celiyo. Suurtagal maan marka askari ka tirsan ururka 192aad ama xoogga dalka Soomaaliyeed inuu salaad la'aan noqdo. War shan salaadood oo min 5 daqiiqa ka badnayn macal weysaqaadkood 25 daqiiqo, haddii ka war 24 saac aad Ilaahay ugu quuri weysa ka war.
Ururkan oo ah ururka 192aad ee kuuta 19aad ee Kumaandoos Gorgor ayaa qayb ka noqon doona ciribtirka haraadiga khawaarijta oo wejigiisa ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, waxaana wejiyadooda ka muuqday siday ugu faraxsan yihiin inay u adeegaan dalka, dadka iyo diinta. Saadaam Cabdulle Siyaad, dugsiga tababarka xero Damaanyo, magaalada Muqdisho.